Sidkaay sinaantiyo cadliga barti lagu saxaa, bulsha saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad guuro wacan. Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaa, bulsha saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad guuro wacan.
Taariikhda sugan sooyaalka jiray saban waliba guur u horseed dadko.
Hala share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan ummadda caalamka halakeeyey inuu Ilaahay ummadda caalamka ka dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Waxaan maanta usoo galnay inaan u hambalyeyno walaalaha reer Galmudug oo aan isleenahay waxay qaadeen tillaabo wanaagsan oo kudayasho mudan. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa wasiirada, golaha wasiirada cusub ee Galmudug uu magacaabay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, kuwaasoon isleenahay alla ilahe waad asiibtay sida beelaha aad wax ugu qaybisay, dadka aad magacowday. Waxaan leenahay waa dad ka soo bixi karo shaqada loo idmaday oo rugcadaa ah oo ummaddii matali karo, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaan leenahay waad asiibtay, nin oday ah, waayo arag ah, muxtarim ah, degaanka qiimo ku leh, ummadda wax u sheegi karo ayaad u magacowday ninkaasoo Cabdiwaayeel. Aad baan usoo dhaweynaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna aad bay kula qaateen. Sidoo kale qancintii aad qancisay walaalihii isbahaysigii, maxay ahayto, Xaraash Qaran, Cumar Cabdi, nimanka la yihahda Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir, iyo haddaad qancisay iyagana ku qancisay golo wasiiro oo aad iyaan tala dib ugu soo celisay, taana waa ku mahadsantaan leenahay. Halkaa waxaa ka muuqato Galmudug, reer Galmudug inay tashadeen, aayahooda ka tashadeen, rabaan inay dekadooda dhistaan, rabaan inay maamul buuxa noqdaan, rabaan inay horumar gaaraan oo ay la mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jiro. Mar dambe aan loor dambe oo Puntland baashi Boosaaso uga yimaado uusan u imaan walaalaha Galmudug. Waxaan rabnaa oo aan ka doonaynaa cadaaladdaas ka dhacday Galmudug baan ka doonaynaa Jubbaland, cadaaladdaas Koonfur Galbeed ka dhacday baan Jubbaland ka doonaynaa, midda Hirshabeelland ka doonaynaa insha Allahu. Asna waxaan rajayn doonaa madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle la dooran doono asna inuu Sheekh Shariif iyo Cosoble wasiire iyo xildhibaano siiyo, ka dhigo wasiire, ka dhigo madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, Sheekh Shariif oo kale madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, Cosoblena wasiir ka dhigo. Saasna khilaafkii dowladda dhexe iyo dadkii mucaaradka ahaana oo u dhammaada insha Allahu rajaynaynaa. Waa tallaab fiican oo la qaaday, macnihii ayadoo ka harsan tahay hal sano, hal sano ay ka harsan tahay inay inyaa tala dibdib u baxaan oo halkaa u laabtaan. Macnihii waxay caddaynaysaa in siyaasadda xaggaa lagu hungoobay, in hadda iyo kow boorka iska jafeen, inay dhaheen Axmed Macalin Fiqi iyo waan ujeedaa wixii aan wadnay waa ku hungownay, si aan dowladdii markaan aanan wax uga weyn xagga kolleyba xildhibaan soo noqon mayno, federaalkaan noqon mayno, bal halkaan yaanan wax ka waayin oo aan wax meel aan ku dhumanaan ka helno. Tiina madaxweynuhu uu ku qanciyo, wasiirkii uu siiyey. Wasiirka amniga shaqadiisa wuu kasoo bixi karaa, wasiirka arrimaha gudaha wuu kasoo bixi karaa, wasiirka caafimaadka shaqadiisa wuu kasoo bixi karaa, ee dhammaan wasiirada maaliyadda way kasoo bixi karaan. Dad wanaagsan oo aqoon-yahano ah oo waxgarad ah oo khubaro ah ayaad magacowdan leenahay. Aad iyo aad bay shacbiga reer Galmudug ku taageersan yihiin meel walbay joogaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa walaalaha reer Galmudug meel walbay joogaan. Waxaan leenahay dowladdiina, madaxweynihiina, golahiina wasiirada garab istaaga. Galmudug ha ka baxdo buuggii dagaalka, Galmudug ha ka baxdo dib u socodkii, Galmudug hore ha u socotaan leenahay. Annagu halkan waxaan usoo galnay inaan u hambalyayno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiwaayeel waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, oday baa tahay, ragga ninka ugu da'weynaa baa tahay. Maanta waxay u baahan tahay rugcadaabay u baahan tahay maanta Galmudug, khaasatan waqooyiga Galgaduud waxay u baahan yihiin rugcadaa, nin waxgarad ah oo aqoon-yahanay u baahan yihiin. Galmudug wasiiray soo ahaayeen, arrimo guday soo ahaayeen, madaxweyne ku-xigeen bay soo ahaayeen, waxay mudnaayeen maysan aqoon. Marka waxaan leenahay nin Soomaali u shaqayn karo, degaanka u shaqayn karo, Galmudug u shaqayn karo, dowladda federaalka wax ka dhisi karo ayaa tahay. Hore u socon ku leenahay, aad iyo aad baan ku garab taagannahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Fiqina sidoo kale aan u hambalyaynaynaa, Saabir Nuur Shuuriye waan u hambalyaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee soo socdana Sheekh Shariif asna hambalyaan siin doonaa. Cosoble wasiirka maaliyadda Hirshabeelle asna hambalyaan siin doonaa. Waxaad arkaysaan waxa meesha ka dhacayo iyo qaababkan nimankan ay u ciyaarayaan, laba, saddex, afarta, shanta loo ciyaaraya nabadii nolol, in xagga ay kusoo lagu soo kala baxay ciyaarihii eber kusoo dhamaatay Xamar, ciyaarihii Xamar ay 0-0 kusoo dhamaatay, lagu soo kala adkaaday, ay nimanka waxba qaban waayeen. Maadaama ay nimanka waxba qaban waayeen, hadda iyo kow cayro cayma ma diido, cayro cayma ma diidee, war Galmudugtaan aan caysano, war mar un siyaasadda ha nagala arko ayaa ka dhacday. Hirshabeellena saasaa ka dhici doonto, Jubbalandna saasaa ka dhici doonto. Waa loo kale oo dadkuna iyaa tare, iyaa tare, iyaa taraa gaariga la gelin doona, baabuur dambe hore u socda ma dhici doonto. Nimankaani ciyaarahay la imaadeen nabadii nolol wax loo babac dhigi karo ama wax lala ciyaari karo midna ma ahan balen. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, waxii maamul ah oo cadaalad ah oo wanaag ah oo dadka iyo dalka u dhisan aan garab istaagno si aan dowladnimo u helno. Waxaan arkaynaa shacabkii hadda shalay waxaan maqlaya shacabkii reer Hiiraan, reer miyigii reer Hiiraan ilaa gobolka Hiiraan deganaa, dhammaantood waxay isku qoreen lacag, xoolo qaaraan ahaa la isku qoray, ari baa la isku qoray, dekadaa la furanaya. Soomaali ciilka in laga baxaa la rabaa, in magansiga laga baxaa la rabaa, in qof walbaba Dubay isaga loo dhexayn baa la rabaa, in adiga iyo Malaysia lagu dhexayn baa la rabaa, in adiga Thailand lagu dhexayn baa la rabaa, in bariiska iyo baastada iyo gaaska iyo waxaaga uu wiilkuga cagajuglayn oo waa kaa xirayaa iyo waan kaa ceshanayaa uusan kordhihin baa la rabaa. Marka waxaan dhammaantiin wada leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan ha la garab istaago golaha wasiirada cusub ee Galmudug, kuwaasoo noo dhisi lahaa dekadii Hobyo ee kastamkii Cabudwaaq, dhammaan waddadii laamiga ahayd ee Hobyo ilaa Cabudwaaq, dib u heshiishiin dadka degaanka ah. Waxaan leenahay Qoorqoor waad asiibtay, shaqo wanaagsan baad qabatay, aad baan ku garab taagannahay shacbiga Soomaaliya haddaan nahay iyo haddaan nahay difaac qaranbo, garabkaagaan taagannahay. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Tani waa lagu kala baxaye, bakaylow nin iyo burkaa baa ka dhacday, iyaa tirada ha socoto, hore dambe waxa u soconaya ma jiraan. Nabad iyo nolol way qabsatay carrada Xamar, way qabsatay dhulkii, way qabsatay gobolladii, way qabsatay Galmudug, way qabsatay Hirshabeelle, way haysataa Koonfur Galbeed, way haysataa Puntland, way haysataa. Wax noo dhiman male. Waxaan sugnaa haddaba waa doorasho iyo muddadii doorashada la geli lahaa iyo xilligaynu geli lahayn ayuuna haddaba hadda ka dambaysa sugaynaa. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad Falastiin soo dhawow, Ilhaan soo dhawow. Marka waxaan leenahay socotaya Galmudug sanad guuro wacan. Galmudug way socotay marka ay dowladdii Nabad iyo Nolol intay fiiriyeen golahooda wasiirada ay inoo soo xuleen Qoorqoor, ay Qoorqoor inoo keeneen, inay nin lasoo sharrabay oo lasoo hubiyey inuu ahaa waan dareemayay. Tallaabooyinku qaadaan ka garanaysaa. Galmudug loo aayaan haysanaa maanta Soomaaliya. Galmudug loo aayi doono oo laga faa'idi doono oo lagu horumari doono oo waddo lagu dhisan doono oo lagu kala nabadgeli doono ayaan maanta laga bilaabo haysanaa, ha la ogaado. Waxaan rabnaa kuwa kale ee meelaha derbiyada Kenya iyo ku dhumaalaysanaya, waxaan leenahay waxa aad haysaan wax Soomaali in kala dhexeeya waaye. Cadaaladii Galmudug ka dhacday, sidii reer Galmudug wax u qaybsadeen u qaybsada. Kuwa waxaan leeyahay meelaha ku wareeganaya Puntlandow, luqluqmarow laasi laamigu imaana, laamiga iskeena, Soomaalidiina wax la qaybsadan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.